2024 gudaheedii in Soomaaliya tuulo kasta dadkeedii xurriyad iyo ku nooladaan. Fikradahan dad weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay kuwaas. Kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kollay howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidii saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle, waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynayo. Waxaad ogaanaysiin waxaa ku filan baadilka ay ku socdaan caddaynteed, waxaa ku filan markay yidhaahdaan waa murtadiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin qofka murtadka ah waa qof islaam soo maray waaye. Qof aan islaam soo marin hataa murtadka hadduu noqonayo, hadduu jiro qof islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkii u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanahaya bal fiiri shalay, yani haddii weligood islaam ma ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada gurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday, waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagiyaa la idinka leexiyey. Ilaahay u tawba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dad weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay kuwaas. Kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kollay howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeennii maanta meeshii horte ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday. Waxaad og tihiin maanta yacni dalkeen inuu marahayo in deemihii dowladihii horgaleen in la cafiyey markaan shuruudaha buuxinay, wixii caalamkan weydiistay oo si idin aamino shuruudahaas lanagu xidhay. Markaan ku guulaysanay, deemihii lanaga cafiyey, cunaqabataynta lanaga qaaday. Maanta wax allaalo wixii dowladba xaq u leedahay aan xaq u leenahay oo aan heli karno. Waa gool la gaaray. Aan ka mid noqonnay ururada caalamiga ah sida East Africa aan ku biirnay United Nationka. Maanta maaragtay yacni Afrika dhan intay noo tanasushay lanagu sharfay maanta in huban Soomaaliyeed ay fadhiisanayso, annaga oo mathalayno caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika mathalayno. Walaalayaal, waa guulo la gaaray. Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyaday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fakerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Waxaa laidinkaga baahan yahay waxgaradka, culmaa'udiinka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda iyo madaxdeed inay u nasteexiyaan, inay garab istaagaan, dowladnimadooda inay xafadadaan. Saasaa lagu wada guulaysanayaa. Mas-uuliyadda marba qof baa haynaya, dadka dhammaantooda mas-uul ma wada noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed keliya maanta waxaa ka maqan in maaragtay wax allaalo wixii khilaafaad ah meel iska dhigto, dowladnimadan maanta iftiinkeeda baxayo in maaragtay gacanta lagu wada qabto. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in qalbigeen Ilaahay isku soo dumo, yacni aan noqono midnimo. Midnimo ayaa lagu gaari karaa dhammaystirka dowladnimadeeni iyo shacabkeen Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo martay, oo dalkan barwaaqad ah ku dul nool, ku gaajaysan, oo u baahan dowlad u adeegto iyo ammaan ay ku shaqaystaan u baahan, in laisgarab istaagaan loo baahan yahay. In maanta laisbarbuqaamo, been la iska sheego, yacni dadka dulma dhegta looga sheego ama bannaanaha la istaago, wax lagu gaarahay ma laha. Walaalayaal, waxaan leenahay maanta waa maalin barakaysan, waa maalintii 10aad oo maaragtay Ciidul Adha, 10kii maalmood Ilaahay ammaanay, maalinta ugu dambaysay aan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, cibaadada naga aqbalo, qalbigeena isku soo dumo. Ilaahay aan weydiisanaynaa, allahuma alif bayna cibaadi bayn, allahuma alif quluuba bayna cibaadika almu'miniin yaan lena. Ilaahay aan barinaynaa dhammaan islaamka dhan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, si maaragtay ay guul u gaaraan mid adduunyo mid aakhirab. Taasaa Ilaahay ugu barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa maanta yacni sida masaajidadan ay u camaran yihiin, ummadda Soomaaliyeed farxaga u iidayso. Meelaha weli dhibaatada ku jirtana Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay noo fududeeyo, waana lagu dadaali doonaa 2024 gudaheedii in Soomaaliya tuulo kasta dadkeedii xurriyad iyo ku nooladaan, yacni cabsadii argagax ka baahan. Ilaahay aan ka barinaynaa. Dadaalkeedana waa la wadaa, dowladdana waa wataa, shacabka Soomaaliyeed waa wadaan, dhallinyaradeena waa ogtihiin ciidan Iyo dhalinyaro isxilqaantay shacababa maanta waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin shacabkooda inay naftooda badbaadiyaan, xureeyaan bay u taagan yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in aan arrintaas ku kaashano, wanaag aan ku wada shaqayno, midnimadeena iyo dadnimadeena, adduunyadeena, aakhiradeena Ilaahay ha noo suubiyaa inay suubato inaan ku dadaalno. Taas asfarayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.